Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 14-ka bishii Sebtembar 2025-ta. Waa habeen kale iyo bilaqada baaxsan iyo boobka iyo barakicinta bulshada oo aynu kusoo qaadan doono falanqaynta caawa. Qodobkaas oo caawa magaalada Muqdisho ay ka dhacday banaanbax weyn oo lagaga soo horjeedo bilaqada iyo boobka xaafadda Daynile, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xaafadda ugu weyn magaalada Muqdisho ee degmada Daynile, taasoo ka bilowday runtii kacdoon bulsho kadib markii manaxayaashii qowleysatadii Xasan Sheekh iyo kooxdii maarata aan iimaanka laawayaashana dowlad aan dowladna lagu sheegi karin, laakiin la dhihi karo qowleysatada dadka Soomaaliyeed banaystay maalkooda iyo hantidooda iyo banaystay. Ayaan waxaan leenahay shacabka Soomaaliya waxay yidhahdeen maya, waxay ku jawaabeen maya, bilaqa damba nooma noqoto, baaba damba nooma noqdo. Haddaba bulshadii qaybeeda kala duwan, odayaal dhihir ayaa waxaa meesha ka seen maanta kacdoon ma aadan marnaba la malaysan karin, kaasoo si xooga ku bilowday. Laakiin bulshada Muqdisho waxaan ugu baaqaynaa, adayaal, hadda ay xuquuqdiina soo dhacsteen, ma waxaad ka xuntihiin Neebaal oo dhalinyaradu shaqa la'aan darteed ay dowladdii dhammeed u afgambiyeen? Maxay tahay shaqada adoon hadda shaqa iyo dhisme iyo caafimaad iyo midna aanan adeeg bulsho lagu samayn ayaa lagu yidhi haddana jeebkaada wax ku jiraa rabnaa, gurigaadan kaa duduminaa, booskaa degantaan dega. Marka maxaa kuu dhiman? Gumaysi kuu dhiman maxa? Gumaysi waa maxay? Gumaysi waxaa waaye cid alle ciddii naftaada iyo maalkaada usoo dhigato, usoo bararta ayaa la yidhaha gumaysi. Waxaa waaye reer Muqdisho waxaad ku jirteen gumaysi cad. Haddii aad sida waxaad noqonaysa daalimiin Raalli ka noqday dulmiga, raalli ka noqday. Haddaba waxaan leenahay maanta tallaabo fiican la qaaday, laakiin waxaa la rabaa midaan loo kala harin. Haddaba maanta Muqdisho maxay tiri? Waa tanaa, dhegeysta.
Wallaahi bilaahi tallaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tallaahi, huteelladaan ku dilayna, guryihiinaan kugu dhacaynaa. Walaalayaalowna kala badbaasha haddaan.
Taas waa ehebta magaalada Muqdisho ka bilaabatay iyo dadkii Soomaaliyeed ood arkayso inay hurdada ka tooseen ay yidhaahdeen ma soconaysa Xasan Sheekh wadaro.
Oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan. Ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqay.
Ilma adeerayaalo, meesa qofkaas xaq u leeyahay waxa uu sheegaa xaqa uu leeyahay, maadaama gurigiisii, maalkiisii, naftiisi loo soo dhintay.
Saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahayo. Sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan.
Waa runtiis, muwaadinkaas waxa uu sheegaya xaq uu leeyahay, xaqiiq waay. Maxaa waaye waxaa maanta jira waxay tahay sharciyo shaqaynaysa ma jirto, hay'ad loo dacwoodaa ma laha. Dalkii waxaa lagu hayaa boob, waxaa lagu hayaa bilaqo, waxaa lagu hayaa barakicin. Dalkii dadkii ugu liitay oo masaakiintaha ayaa tagrafarkaas lagu sameynaa. Hay'adaha xuquuq insaanka aadamka waxaa la rabaa inay laftooda dhaleeceyn kusoo jeediyaan, isla markaasina ganacsatadii arrintaas xil saareen ee falkaas ku kacdana dacwo lagu soo ogo. Dhammaan waxaan rabnaa inaan diiwaan gelisiin dadka ganacsataa baal qaybo ka mid dadkii iyadoo warkii uu sii socdo.
Haya, sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaa saakay dhib nagu haya oo na soo weeraray oo xaafad dhan oo aan xero ahayn. Annagu ma diidanin xero dawladeed, mana deganin xero dawladeed. Waxaan degannahay dhul sharciya oo dukumiintigiisu kala duduwan yahay, oo nuuc walba leh, oo goofafah oo sharciya.
Hadda waxaa ninkaas sheegaya wax beena kama ah, hal erey been kama ah, waa nin odaya.
Waxaan ogeyn dawladdu inay hadda ka hor dhulka dawladda dadkii deggan ay gadanayso, waa ogeyn. Haddeerna waxaa nagu bilowday xaafad soo arka niman gaangisa oo nimanka la yidhaahdo maafiya, oo maafiya Xasan xilligii uu jiray abuurantay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Gallad.
Ii qorayaa Galad, waa eedeysane Galad, yaa Galad. Dhegeysta.
Aadan Dhakal uu ka mid yahay, oo Tima Caddoon nootaayo fadhiya uu ka mid yahay.
War Tima Cadde ewel waxaan ogeyn nin kaloo la Siciid Anteen muhay, haddana Galadaa yuniya iyo war sheekada.
Oo Cabdullaahi Nuure Owdiinle oo gaajo aysa u geyn oo maalin walba inuu dad bililqaysto.
Cabdullaahi Nuur mataqaani waa 30 milyan, 30 milyan, 30 milyan yele, 30 beri ku taajira waa.
80 jira oo raba inuu saacaddan asagoo 80 jira raba inuu dad bililqaysto oo rabo. Waxaan rabnaa, waxaan idiin sheegaynaa, saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay Xasan Shiikow, waxaad ogaataa sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Waxaad isku fasaxdeen dadka Soomaaliya in qofba qof dilo baad isku fasaxdeen. Waxaad tihiin maafiya aan waxay mas'uul ka tahay la arag. Waxaad jira saaka markayna soo weerareen ilaa lix qof bay naga dhaawaceen.
Hadda arrintaas wax sax xaqiiqa waay, ninka odayga cabashiis waa sax.
Dhimasho kolley waa jirtaa baan u malaynayaa. Waxaanan sheegaynaa saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaan idiin sheegaynaa nimanka maafiyada oo sideedda nina oo ina Habuulac ka mid yahay, oo in Aadan Dhakal ka mid yahay, oo Tima Cadde ka mid yahay, oo siddeed nin oo isku jifaac ah. Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinaan kugu dhacaynaa. Ma idinka yeelayno, ma idinka yeelayno inaad inta nasataan oo boosaskayaga jabisaan, adinkuna aad raaxa ka qastaan oo aad inta isku dhufsateen. Meeqaa faa'iide ku jirta? 14 milyan oo kaashaha ku jirta. War wallaahi bina cafanayn 14-ka milyan oo kaashkaa oo adduun iyo aakhiro. Adduunkana rag baan kula xisaabtamahaya, aakhirana Ilaahay baan kula xisaabtamahaya.
Waxaan idin leenahay, walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan. Ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay nabad in la qaato oo la noolaado oo qof walba gurigiisa ku noolaado. Adinkaa diiday. Annagu dhul dawla ma degenin, uma dhowin, xataa 100 kilomitir, 100 mitir xataa uma jirno, uma dhowin. Waxaan leenahay cid aan saakay u cabanaynaa ma jirtee. Waxaan leenahay hadday dan idiin tahana ummadda kala badbaadiya, haddaysa dan idiin ahayna isku fasaxa, qof walba qofkuu ka adag yaha dilo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, dadku waa caddaysteen kooxda billaqada boobka, Xasan Billaqayste, Xasan Boobaaye, Xasan Billaqayste, Xasan Burburiye, Xasan Bilo Abuure, Xasan Balaayo Shide, Xasan maaragtay. War xasaasoo dhan waa la dhihi karaa. Xasan ummadda busha ku dhex geliyey, Xasan Balaayo Abuufe, Xasan Billaqayste, Xasan Burburiye, Xasan intaasoo dhan waa la dhihi karaa. Xasan Sheekh Soomaaliya waa ninkii ugu liitay ee soo mara. Bal ka waran, Allah naxariista Maxamed Siyaad Barre dugsiga kaan bixin. Asna wuxuu leeyahay jaamacada kale waa professoran ah. Ninkii jaam wixii uu dhisay ee lagu caloxumada taalan ku sheega professorka jaamacadda maaragtay ii sheeg xilka loo qaaday. Xilka waxaa loo qaaday waxay tahay, sideed u dhihi kartaa dhulkan dhul dowlo waaye? Sideed u dhihi kartaa lama iima galo? Xilkaa laga tuuray. Nin bilaqaa, nin tuuga oo Allah rasuul ka furtay oo bilaqaa oo maaragtay qaacin waddan waa. War dadkeenu maxaa ka ma waxaan ka liidanaa nimankii la yidhahdo, ii sheeg, war nimankii la yidhahdo Nebaal? War nimanka Nebaal la yidhahdo, dowladda Nebaal la yidhahdo, waa dad Hindiya asalkooda ahaa, jasiiradeena degan yihin, shaqa la'aanay ka cabanayaan. Anagu maxaan leenahay? Gurigiyaaba jaabkaa lacagtaan intaan doon isi, haddii kale gurigaadan bilaqaysana, gurigaadan booba. War ilmaadeer, haddii wax kale ka duwan tahay ii sheega. Waa taasaa. Bal noo sheega haddii wax kale haday tahay. Lacagaan kaa sameynaa, haddada ogoleen lacag inaan kaa sameynaa, waxaa gurigaan bilaqaysana. Arrintu waa saas. Marka haddii saas ay tahay, dowladnimada aad sugaynaa maxay tahay? Dowladnimo ma hayne, koox bilaqaysaa, koox burcada waay. Burcadda marka inaan iska qabano oo aan idhaahdo maya, yeeli mayno, aa loo baahanya. Haddaba mid la fiirsan kara maaha. Shacabkuna laakiin hadda waa hadleen, waana ka dhiidhiyeen, laakiin waxaa la rabaa banaanbaxaas inuu noqdo magaalada Muqdisho xaafad walba xaafadda ku xirantaa loo baahanya, xaafad walba xaafadda kale ay ku xirantaa loo baahanya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tallaahi, huteelladaan ku dilayna, guryihiinnaani kugu dhacaynaa. Walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan. Ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay. Saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahayo. Sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaa saakay dhib nagu haya oo na soo weeraray oo xaafad dhan oo aan xero ahayn. Annagu ma diidanin xero dawladeed, mana deganin xero dawladeed. Waxaan degannahay dhul sharciya oo dukumiintigiisu kala duwan yahay, oo nuuc walba leh, oo goofafah oo sharciya. Waxaan ogayn dawladdu inay hadda ka hor dhulka dawladda dadkii deggan ay gadanayso, waa ogayn. Haddeerna waxaa nagu bilowday xaafad soo arka niman gaangisa oo nimanka la yidhaahdo maafiya, oo maafiya Xasan xilligii uu jiray abuurantay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Gallad Aadan Dhakal uu ka mid yahay, oo Tima Caddoon nootaayo fadhiya uu ka mid yahay, oo Cabdullaahi Nuure Owdiinle, oo gaajo aysa u geyn oo maalin walba inuu dad bililqaysto, oo 80 jira oo raba inuu saacaddan asagoo 80 jira raba inuu dad bililqaysto oo rabo. Waxaan rabnaa, waxaan idiin sheegaynaa, saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male.
Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay Xasan Shiikow, waxaad ogaataa sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Waxaad isku fasaxdeen dadka Soomaaliya in qofba qof dilo baad isku fasaxdeen. Waxaad tihiin maafiya aan waxay mas-uul ka tahay la arag. Waxaad jira saaka markayna soo weerareen ilaa lix qof bay naga dhaawaceen. Dhimasho kolley waa jirtaa baan u malaynayaa. Waxaanan sheegaynaa saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaan idiin sheegaynaa nimanka maafiyada oo sideedda nina oo ina Habuulac ka mid yahay, oo ina Aadan Dhakal ka mid yahay, oo Tima Cadde ka mid yahay, oo siddeed nin oo isku jifaac ah. Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinaan kugu dhacaynaa. Ma idinka yeelayno, ma idinka yeelayno inaad inta nasataan oo boosaskayaga jabisaan, adinkuna aad raaxa ka qastaan oo aad inta isku dhufsateen. Meeqaa faa'iide ku jirta? 14 malyan oo kaashaha ku jirta. War wallaahi bina cafanayn 14-ka malyan oo kaashkaa oo adduun iyo aakhiro. Adduunkana rag baan kula xisaabtamahaya, aakhirana Ilaahay baan kula xisaabtamahaya. Waxaan idin leenahay walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan. Ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay nabad in la qaato oo la noolaado oo qof walba gurigiisa ku noolaado. Adinkaa diiday. Annagu dhul dawla ma degenin, uma dhowin, xataa 100 kilomitir, 100 mitir xataa uma jirno, uma dhowin. Waxaan leenahay cid aan saaka u cabanaynaa ma jirtee. Waxaan leenahay hadday dan idiin tahana ummadda kala badbaadiya, haddaysa dan idin ahayna isku fasaxa, qof walba qofkuu ka adag yaha dilo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waa mahadsan yahay odagaasi, waa aabba Soomaaliyeed oo dadkii la boobayay ka mida. Waxaan rabaa halka inaan ku caddeeyo waraaqo la helay oo ah runtii warqado dhamaystiran oo saxaafaddu heshay oo sida jaamacadda Gaahir dhulka loo qaybsaday. Horta sida ku cad waraaqo dhamaystiran oo saxaafaddu heshay ayaa muujinaya sida loo kala qaatay dhulalka Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan qaybta kuliyadda caafimaadka. 14-ka Juun, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warqad u qoray Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku sheegayo in dhulka kuliyadda caafimaadka laga maarmay. War caafimaadka shalay shaqaalihii joogay iyo maanta yaa shaqaalo badan? Maanta shaqaalo badan tahay, maanta dadku badan yahay, baahida hadday badan tahay, markaasuu kuli waa laga maarmay iyo sheekada. Isla markaana 14-ka Juun madaxweynaha ayaa ka jawaabay kuna amray guddoomiyihii Banaadir in dhulka jaamacada loo sharciyeeyo ganacsato la siiyey oo ay kamid yihiin xubno bangiga, xubnaha bangiyada, bangiga madaxa ka ah iyo wasiiro ganacsato, sida ku cad waraaqaha lacag bixinta ee aan helnay. Okay, 24-tii Juun rektarkii hore jaamacadda ayaa diiday bixinta dhulka, isagoo sheegay in aanan laga maarmin, balse xilka waa laga qaaday maadaama uu iibka dhulka diiday. Rektarka cusub oo ayaa la keenay in dhulalka jaamacadda inta hartay qoro in laga maarmay. Dadka dhan waa dhiiqo wada gelaa, dadka dhan u dhiiqo wada gelina. Ka waran 96 boos ayaa loo kala qaybsaday dhulka. Halka boos waxaa la shubay lacag gaaraysa $40,000. Waxaa Xasan Sheekh wakiil uga ah lacagta uu qaadana makiile Elite Hotel Cabdullaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan haysta. Waxaa laga iibiyey oo lacagta laga shubtay Cabdullaahi Maxamed Nuur Owdini oo ah milkiilaha My Bank, oo isagana doonayay inuu sii gado. Dembiilayaasha ay tahay maxkamad ina soo taago, kow waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah dembiilaha koowaad, isla markaasna ku takafulay hantidii shacabka Soomaaliyeed ee danta guud, taas oo dan gaar ahaaneed ku fushinay. Labo, milkiilaha Hotel Elite oo ah Maxamed Nuur Maxamed Cabdullaahi Nuur, oo ah ninka ugu badan ee hantida Xasan Sheekh oo shirkadda ku leeyahay ee oo kamid tahay hotelka laftiisa inuu shirkad leeyahay nolosoo wararkana soo gaaray ay kamid yihiin. Milkiilaha My Bank Cabdullaahi Nuur Awdiini, ninka leeyahay milkiilaha My Bank, bangigaas waxaan dhihi lahaa dadka akoonada ku leh waa inay akoonadooda iska xiraan. Maxaa bangigaasi waa xirmi doonaa.
Waana laga mamnuuci doonaa dalka sida xaqiiqada ah. Xisaabaadkiisa waa la xiri doonaa. Sidaa daraaddeed, haddaad ka tahay macaamiil MyBank, fadlan ka saar koontadaada, iska xir waxaa waxa lacag kuu yila kala bax. Taas waa iga digniin Soomaalinimo. Waa lacagaha lagu shubo dhulalka waa 3,844,000 oo dollar. Haddaba dhegayste, daawade, waxaan kuu sheegaynaa in intaasi tahay xogta saxda ah ee hadda jirta ee warar ka soo baxa dhulalkii jaamacada si loo kala qaybsaday. Haddaba dambiilayaasha oo ah hanti ganacsatada ugu horeeyo Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo milkilaha MyBank Cabdullaahi Nuur Awdini, labadaasu waa hormuudka bilaqaynta boobka hantida shacabka Soomaaliya. Haddaba maalin unbaa lala xisaabtami doonaa, laakiin ogaada, cid walbo ciddii bangigaas MyBank lacag u taalo ama xisaabaad ku leh inuu iska soo xiro. Maxaa waaya, bangigaas wuxuu noqon doonaa bangi dacwo ku furanto, insha Allah. Taasuna waa iska adal. Haddaba waxaa su-aal isweydiin la waxay tahay oo aad iyo aad isweydiin ula waxay tahay, dadka Soomaalida la weydiin waxay tahay, maalin kasto hadda ninka odayga waxaa ku jirtay dadka u dacwoonaya mihi? Ma ninka ku dhacaya u dacwoonaysaa? Ma ninka ku boobaya u dacwoonaysa? War meeshaan meel laga dacwood ma tahay. Waa qolooyinkan waxaan dhihi karaa, aan ku ishaari karaa ama aan ku dhihi karaa, waa qowlaysato, koox yaroo qowlaysata, ummadda dhiiggooda in dhuuqaan rabaan, ummadda dhiiggooda usoo dhigtay. Haddaba waxaan leeyahay, waa qowlaysatee adeerayaalow, nin walba waxaa waaye siduu iskugu difaaci lahaa oo iskaga yureen lahaa waajibaad faral ah waaye. Haddii kale waxaad noqonaysaa nin hantida baadil ku keena oo ogolba in laga dhaco. Maxaa waaye, marka adiga aad baadil ku keentay, waxaad ogolaanaysaa in hantidii xalaasha hantidaadi inaad iibto. Anu dadka aan leeyahay, dadkan aqliyadoodu asaas waay. Hadda waxaa u dambeeyey cabasho ka imaanaysa dhulal kaloo hadda u dambeeyo warbaahinta soo galay, dhulka Xerashiin meel dhehe. Bal dhegeysta iyadan, ila dhegeysta ilmaha dereero cabaadka ka dhaca ummadii balaaya god usoo gashay ummaddii. Waa ummaddii balaaya usoo gashay. Ummaddii balaaya ku dhacday, ummaddii Soomaaliyeed, dowladnimadii dadaan dowladnimo wax ka aqoon oo dowladnimadan dan ka lahayn, dalka burburintiisii, baabiinta ummaddii, dowladnimada ka dhacsiinaya bere in ku dhacday. Hadda waxaa
Waxaa ka socda banaanbax.
Waa xaaladda dhabta ay ka taagan xaafadda Xerashiine ee degmada Dayniile. Halkan waxaa ku banaanbaxaya shacab caraysan oo sheegay in guryahooda laga dhacayo, halkii ciidanka dowladda ay sheegeen in laga rabo lacago loogu sharciyo. Shacabka halkan ku banaanbaxaya ayaa waxay wataan budad iyo dhagaxyo, ayagoo sheegay in Halkii ciidanka dowladda ay
Sharciyad bere bere ku sharciyeysa. Dhaqan waxay barteena dhulkaa lagu sharciyana oo dhulkaa dhul sharciya waa dowladdu leedahay dhul sharciyeysa. Ilaa kale inka war wax waxyaa badana waxaan yaabina waa yaabay. War ummadaan waa loo tashaday. Ummadaan balaaya ku habsatay, balaayo ay ku habsatay ummadaan. Ummadaan balaaya ku habsatay, balaayo ummadaan ku habsatay. Waxaan rajeynaa ummadaan balaayada ku habsatay, balaayo xunaa ku habsatay ummadaan. Masiiba hadday ummadda ku dhacayso, ummadaan ay ku dhacday. Soomaali, wallahi billahi taala, Allah maqan.
Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad huteelada, wallaahi bilaahi tollaahi, huteeladaan ku dilayna, guryihiinnaani kugu dhacaynaa. Walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan. Ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay. Saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar, waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahayo. Sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaa saakay dhib nagu haya oo na soo weeraray oo xaafad dhan oo aan xero ahayn. Annagu ma diidanin xero dawladeed, mana deganin xero dawladeed. Waxaan degannahay dhul sharciya oo dukumiintigiisu kala duduwan yahay.
Oo nuuc walba leh oo goofafah oo sharciya. Waxaan ogayn dawladdu inay hadda ka hor dhulka dawladda dadkii deggan ay gadanayso, waa ogayn. Haddeerna waxaa nagu bilowday xaafad soo arka niman gaangisa oo nimanka la yidhaahdo maafiya oo maafiya Xasan xilligii uu jiray abuurantay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Gallad Aadan Dhakal uu ka mid yahay, oo Tima Caddoon nootaayo fadhiya uu ka mid yahay, oo Cabdullaahi Nuure oo Diinle, oo gaajo aysa u geyn oo maalin walba inuu dad bililqaysto, oo 80 jira oo raba inuu saacaddan asagoo 80 jira raba inuu dad bililqaysto oo raba. Waxaan rabnaa, waxaan idiin sheegaynaa, saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay Xasan Shiikow, waxaad ogaataa sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Waxaad isku fasaxdeen dadka Soomaaliya in qofba qof dilo baad isku fasaxdeen. Waxaad tihiin maafiya aan waxay mas-uul ka tahay la arag. Waxaad jira saaka markayna soo weerareen ilaa lix qof bay naga dhaawaceen. Dhimasho kolley waa jirtaa baan u malaynayaa. Waxaanan sheegaynaa saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaan idiin sheegaynaa nimanka maafiyada oo sideedda nina, oo ina Habuulac ka mid yahay, oo in Aadan Dhakal ka mid yahay, oo Tima Cadde ka mid yahay, oo siddeed nin oo isku jifaa ah. Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinaan kugu dhacaynaa. Ma idinka yeelayno, ma idinka yeelayno inaad inta nasataan oo boosaskayaga jabisaan, adinkuna aad raaxa ka qastaan oo aad inta isku dhufsateen. Meeqaa faa'iide ku jirta? 14 malyan oo kaashaha ku jirta. War wallaahi bidna cafanayn 14-ka malyan oo kaashkaa oo adduun iyo aakhiro. Adduunkana rag baan kula xisaabtamahaya, aakhirana Ilaahay baan kula xisaabtamahaya. Waxaan idin leenahay walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan. Ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay nabad in la qaato oo la noolaado oo qof walba gurigiisa ku noolaado. Adinkaa diiday. Annagu dhul dawla ma degenin, uma dhowin, xataa 100 kilomitir, 100 mitir xataa uma jirno, uma dhowin. Waxaan leenahay cid aan saaka u cabanaynaa ma jirtee. Waxaan leenahay hadday dan idiin tahana ummadda kala badbaadiya, haddaysa dan idiin ahayna isku fasaxa, qof walba qofkuu ka adag yaha dilo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa waaye quus, waxaa maqli quus, waxaas waa quusa laga taagay. Maqli jirta Xasan inta laga quustay faraha laga taagay, waa la quustay. Ummadda quus taagan tahay. War ummaddaa nafs masiibada xagee kaga dhacday? War ummadaan inta sifaaci, war elite hoteelka ninka iskale hoteelkiis baa la galo maanta la banaan baxo, hoteelka loogu tago albaabada laga jibsho. War waa aragteen waxaa naabeelka dhacaya, xerooyinka loogu tegay booliiskii, wasiirada jidka lagu jiidaa. Waayo waxaa annaga anigu duwana ma sheegi kartid. War kaca meesha kacaniyo reer Muqdisho, saan dowladnimo maane. Waxaana dowlad lama yirahdo, qowlasitaa la yirahdaa. Dowlad waddankaa u dhista qowlasitaa la yirahdaa. Soo baxa, banaanbax sameeya, kuwaan guryaha ugu dhaca. Waxaan dowlad maahane, waa qowlasatee. War waxa dadka guryahooda baabi'inaya oo barakicinaya oo burburinaya, war kaas dowladnimada asiga sharciyadu ilaalin waaya, adigu ilaalinaysa maxay tahay? Waa halaq, halaq waaybe. War halaqa iska qabta. Waxaas dowladnimo maahane, dowlad lama yidhaha waxaas, dowladnimo waxaas lama dhehe. Nidaamku dowlad waa ninkii waa dowlad waxaa la yidhahdaa, dowlad waxaa la yidhahdaa nidaam ilaaliya muwaadinka xuquuqdiisa ilaalisa la yidhahdaa, naftiisa maalkiisa ilaalisa. Dowladda taasaa la yidhahdaa. Ma waxa waaye maanta meelaad ku hoytay dadka laayihiin, waxay cunaanay laayihiin, waa yaabayihin. Waxaa arrinkaa ka jibis ummadii, midaad qaxiso, midaad guri ka burburso, midaad ciid. War waxaas aqli maa ee ummad yahay. Istaaga ki istaaga meeshaan. Waxaanu dowlad maahane, halaq waaye. Halaqna waxaa waa iska celshaa. Dowladnimadu waa ta ilaalisa nidaamka sharciga lagu doortay, lagu ilaalisa waay. Nidaamka sharciga lagu doortay muxuu yahay? Waa inay ilaalisaa muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa ilaalisaa waay. Xuquuqda uu leeyahayna hesha u helaa. Xuquuq la siiyaa maba jirta. Waddo looma sameeyo, caafimaad lama siiyo, waxbarasho lama siiyo.
Markaas intii reedu maanta uu haystay oo ahayd hoygii yar iyo meesha u shaqa tegaya, meesha uu ka shaqaynayana waa la duminaa, meesha uu hooyanayana waa la duminaa. Ninaa waxaa arkaya meeshu ka shaqaynaya katarbiil, suuq ka shaqaynaya katarbiil la soo marshay, guriga haddana lagu yimid, haddana guriga katarbiil ugu horey arkay. Gurigaa katarbiil barfiiriya, meeshu ka shaqaynaya katarbiil lasoo marshay, haddana gurigaa katarbiil lasoo marshay. Qofkaasu muxuu ma dowladdu jeclaana? Ma waxaasaa dowladda? Waxaas dowlad maane. Dowladnimo waxaas leeyahay barakicin waaye, burburin waaye, bilaqo waaye, boob waaye. Yaa haddaan iska dhina walaadan hoggaasa ku jiraysa. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, dowlad jacayl saas lama yidhahdo ee waxaa waaye doqonnimo, liidnaan iyo waxaa waaye dadnimo xumo. Waa maanta dowlad ma haysana, Ilahay dowlad dalka ha ku keeno. Waxaas dowlad lama yidhahdee. Dowlad waa ninka muwaadinka u naxda. Dowlad waa midda ilaalisa nidaamka sharciga. Dowlad waa midda caafimaad samaysa. Dowlad waa midii samaysa waxbarasho. Dowlad waa midda waddooyinka samaysa. Dowlad waa midda cadaalad samaysa. Waxaas dowlad maane. Kantarbiila dowladnimadu taqaanaa in dad la burbusho, la qaxiyo, la baabashe, agoon laga dhige. War waxaan dad naga raacma dowladna maane. Dowladna waxaas lama yidhahdee. Ummad yahay isdaba qabto, waxaas dowlad maane. War waxaan banaanbax sameeyo oo isku xiraado magaalada, ha soo wada baxdo, ha soo wada baxdo magaalada. Muuqaalada neebaha haddaad aragto waa yaabaysa. Wasiiraha jidka lagu jiida, ra-isul wasaaraha derbi laga bootira, madaxweynaha. War waxaas dowlad taas saasaa la rabaa. Xaquuqdaada inaad saas u dhacsan kartaa rabaa. Kan waa shaqaale, gabadha shaqaalaha ku ah oo gurigaas ka ah, sarbantii ka ah oo kuu shaqaynaysa, miyaa iyada ka amar qaadanay? War waa shaqaale adiga kuu shaqeeya, waa shaqaalihii guriga kuu shaqeynaya, ma adiga kaa kicina kursigaada? War waxaas shaqaalo buu nooyahay anaga, cashuurtaadu dhacaa bo ku booba, ma yac inaas tiraa waa. War waxaas wax la fiirsan kara maa. Dhiiggana karaa, dhiiggana karaa, wallahi billahi taala. Waxaasoo kale wax la qaadan kara maa. Dadka dowladnimadii nacsiinaa, jiilkan jiil dhaxa waa dhalinyaro, waa dowladnimada nacsiinaa. Ninka hadda shabaabay aadaya se leila dhalinyarada shabaabay la saba hadda waa arkaysa 9 jirku si cad wuxuu leeyahayba waa dhamaatay yiri. Marka fiiri dadka in la gaarsiiya halkaas, waxaas dowladnima, waxaas dowladda ma yidhahdee. Waa lagu dabaabaya markaasaa ku bixinaa, maskaxdana xanuunaysa. Waxaas kale wax aan fiirsan karan maaha. Xasanna weligiis dowlad uma shaqeyn, nidaam dowladda ma yaqaano, u nixina maa. Dadkaan kama dhalan. Meel xillaa ku dhacay, meel xillaa ku alaa kuriya kaas.
Somalay docdeena dagalkii isticmaalku, Somalay docdeena sowdarad ma ahayn.
Islaam.
Somalay docdeena digaabiya ciid, Somalay docdeena sowdarad ma ahayne.